Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Universal Studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waayaha Nolosha oo in toddobaadkan idinku hayno kalluumaysiga.
Loo daadshay shebegiye. Loo daadshay shebegiye.
Waxaan waraysiya idinka haynaa kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Berbera.
Kalluunkan la raraya imika soo galay waa tamad. Bahalka tamadka la yidhaha imika badda ku jiraa, baddu ku jiraa, kalluunku wuu badan yahay, wuu soo galaa. Markaa kalluunka alxamdulilah imika Hargeysaa loo rarayaa iyo Burcaa loo kala rarayaa kalluunkan aad arkaysaan.
Loo daadshay shebegiye. Loo daadshay shebegiye. Kalluunka dalka dadagooye, labdaleeye, kalluunka dalka dadagooye, labdaleeye, kalluunka dalka dadagooye.
Waa maxay caqabadaha haysta kalluumaysatada magaalada Berbera?
Dhig gabiga dhibtu waa nagu dahan tahay baadaanu nahay anagu kalluunle. Horta waxa weeyaan eeriyadii kalluunka dad baa wada leh, albaabka ninkaa leh, albaabkaa nin baa leh, albaabkaa nin baa leh. Sariibadii kalluunka loogu talagalayna macnaha waxa weeyaan shakhsiyaad gaaraba la siiyo oo nalaga qaado.
Maxaase wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland uga meel yaala caqabadahaas?
Wasaaraddu way u qorshaysan tahay inay samayso suuqyo kalluumaysi iyo qaboojiyayaal.
Loo daadshay shebegiye. Loo daadshay shebegiye.
Eleyadaadi ya jamalyada, eleyadaadi ya jamalyada, gabardoonanaydhe ya jamalyada, derbiyada hamarindhe jamalyada, ninku doonay baadhe jamalyada, derbiyada fadhiya dhe jamalyada.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Mar kale daawadayaal, waxaan idin leenahay kulanti wanaagsan.
Loo daadshay shebegiye.
Sidee bay haddaba kalluumaysatadu u soo dabtaan kalluunka? Waa kan Kayse Siciid oo ka mid ah kalluumaysatada Berbera oo inooga warramaya.
Waxa weeye magacayga Kayse Siciid baa la yidhaahdaa. Kalluunku marxalado badan buu leeyahay, siyaabo badan baa loo soo qabtaa. Waxaa lagu soo qabtaa shabaag baa qaar lagu soo qabtaa, qaar jillaab baa lagu soo qabtaa. Waa la jillaabaa, gacanta laga jillaabaa, habeenkii baa la jillaabaya, maalintiina waa la jillaabaa. Kalluunkaasi waa kalluunka lacaafta cuna, kalluun dhagaxa la yidhahdo, kalluun qareedka la yidhahdo weeye, ayaa weeye kalluunka la jillaabaa. Kalluunka kale ee shabaagtu waxa weeye wakhtiga kan waa aad buu u dhow yahay. Kalluunka tamidka la yidhahdo ayaa mara badda, oo kalluunka socodka waa kalluunka socda oo isagu ilaa Suudaan buu wareegaa oo badda mareega, kalluun madowgaa la yidhahda. Waa dhow yahay wakhtiga kan iminka laashka baxaa laba habeen markuu maqnaado tan buu keenaa ama laba tan buu keenaa. Xagaagiina kalluun shabaageed ma soo baxo, waxa soo baxa kalluun laydh la yidhahdo. Laydh baanu qaadanaa, laydhkaasaa la shidayaa, dabadeedna kalluunka garamka la yidhahdo ayaa la jillaabaya. Habeenkii oo dhan qofku waa soo jeedaya, lacaaftaad u qabanaysaa, kalluunkaa garamka la yidhahdo ayaa la jillaabaya. Wakhtiga jiilaalka ma jiro, waxa lagu shaqeeyaa uu shabaag weeye, waa shabaag wakhtiga kalluunka wax lagu shaqeeya. Xagaagiina waxaanu ku shaqeynaa dabaylaha isbedelaya, sababta waxaa keenaya dabaylaha ayaa isbedelaya. Dabadeedna habeenkii unbay kuu saamaxaysaa inaad shaqayso. Kalluunkan socodkiina wuu baxaa, dabayshu habeenkii soo dhacdaana shabaag laguma dhigi karo xagaaga, oo laashka gebigiisaba way tuuraysa, way kaxaynaysaa. Marka waxa weeye laydhun baanu ku shaqaynaa iyo jilaab. Qaar lugtay ku dhigtaa, qaar baa jira intay shabaga qaadaan tuurtaa ku qaadaan lug ku dhiga oo sidaa lugta ugu soo dhiga. Kalluunka galana tuurtay ku soo qaadaan, waxay dhigaan xeebahaasoo lugtay ku dhigaan ilaa Ceel Gerde ilaa halkaa infantry baa la yidhahdaa.
Kalluumaysatadu inta aanay gelin badda waxaa jiray inay sii qaataan baraf si marka ay soo guranayaan kalluunka ay ugu guraan tallaagadaha ay barafka ku sitaan, iyaga oo ka ilaalinaya inuu xumaado inta ay badda ku jiraan. Khadar oo ka mid ah ragga ka kalluumaysta kalluunka ayaa inooga sheekeeyey arrintaasi.
Waxaanu ku qabanaynaa kalluunkaas aanu soo qabanaynaa baanu ku soo qaboojinaa, kadibna magaaladaanu ku keennaa. Inta magaaladaanu ka maqanay baanu barafka u qaadanaa. Lagaduu leeyahay aanu samayn oo lagu qaboojinayo kalluunka lagu keenayo ilaa inta galaaseerada lasoo gaarsiinayo. Muddo waxaan ka shaqaynaya ilaa 9 8 sannadood meelaha. Wallaahi wade sida xooluhu magaalada waddanka ku yihiin oo kale weeye. Maalin waa la helaa, maalin waa la waaya, mar maalinba suuq bay joogaan. Waxaan soo noqonaynaa waqtiga aanu wax ku soo helno, aanu isnaano dee wixii aan sideetan iyo wuxuu ka cuntaanba waa iskaga bixin kartaa. Mar 1000 baanu keennaa, mar 900, mar 1500, marba waa sida Ilahay wax noo siiya, marba baana waxbaba keenin.
Kalluumaysatadu maxay u isticmaalaan soo qabashada kalluunka marka ay soo dabanayaan?
Shabaagta kalluunka waa ugu qaalisan. Waxaa la yahaa Abudabi.
Kalluunka waxay qabtaan deeriga, saynuubta, temedka, ayu nooc bay qabtaan. Waxaa la saaraa doonyaha yar ee loo yaqaano afdheerada iyo foolfeesha labadaba. Waxaanu ku keennaa kalluunka. Caddada waanu qallajinaa, waanu qodhnaa, waa mariyay shabaagtu. Gudcurkana baddaanu dhignaa. Haddeer waanu qallajinno, waxaan ku celinaa laashkii. Caawana baddaanu dhigana haddaa la yidhi. Shabaagtu markaa waa caynkaa weeye.
Soomaalidu inta badan markay hawl hayso waxay u qaadaan heeso, waxaana loo yaqaanaa hees hawleed. Markaa haddaba kalluunka marka lasoo qabanayo maxay Soomaalidu ugu heesaan?
Waxaa loogu heesaa eleyadaadi ya jamaliyada, eleyadaadi ya jamaliyada, gabardoonanaydhe ya jamaliyada, derbiyada hamarindhe jamaliyada, ninku doonay baadhe jamaliyada, derbiyada fadhiya dhe jamaliyada, eleyada, saasaa loogu heesaa.
Loo daadshay shebegiye, loo daadshay shebegiye, daasadaha laga buuxshe, kalluunka dalka daadagooye, laabdaleeye kalluunka dalka daadagooye.
Isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Ismaaciil Cabdi Xirsi, ayaa inoo sheegaya in xilliga jiilaalku uu yahay wakhtiga ugu badan ee laga soo saaro badda kalluunka.
Waxaynu dee ku jiraa, sidaad og tahay, xilligii waxaynu ku jiraa xilligii badfuranka oo haddeer kalluunku haddeer aad buu u badan yahay. Maasha Allah, halkan dhow baa laga soo qabqabanayaa. Marka waa xilligii shaqada lagu guda jiray. Kalluumaysatadu waxay leedahay sanad sanadka caadigaa ka duwan oo wuxuu uga soo bilaabmaa bisha sagaalaad sanad kasta, wuxuuna ugu dhammaadaa bisha lixaad bilowgeeda ee sanad kasta. Intaasay sanadka u taqaanaa kalluumaysatadu. Marka haddeer sanadkoodii baynu bartanka kaga jiraa kalluumaysatada. Markaa shaqadii kalluunka aad iyo aad bay u socotaa. Dee waa idinka soo arkay halkii dekedii kalluunka siduu uga degayo iyo siday u shaqaynayso. Aad iyo aad ba haddeer u fiican yahay.
Maxamed Nuur oo ah guddoomiyaha kalluumaysatada ayaa waxa uu ka waramayaa meelaha loo kala raro marka kalluunka lasoo guro ama laga soo jilaabo badda.
Kalluunkan la raraya iminka soo galay waa tamad. Bahalka tamadka la yidhaha iminku badda ku jiraa, badduu ku jiraa, kalluunku wuu badan yahay, wuu soo galaa. Markaa kalluunka alxamdulilah iminka Hargeysaa loo rarayaa iyo Burcaa loo kala rarayaa. Kalluunkan aad arkaysaan laashasha qaarna saa ka yimaadeen, qaarna shalay bay yimaadeen. Markaa kalluunku iska soo daba socdaa, waa moosinkiisii oo waqtigiisii kalluunku soo badan jiray.
Waxaa weeyaan nin walba maalintuu yimaado, raggu waa badan yahay kalluumaha ee diraa, nin walba markuu yimaado unbuu dabada u geliya. Dee Ilaahay baa Hargeysa noo barakeeyey.
Marka badda laga soo saaro kalluunka waxaa loo kala diraa gobollada dalka, waxaana qaadaa gaadiidka loo yaqaano noohada. Cabdirasaaq oo ah mid ka mid ah darawallada kalluunka u kala gudbiya magaalooyinka ayaa ka sheekaynaya qaabka ay u qaadaan.
Hore bacdaan u gogolnaa, dabeedna barafkaanu ku shubnaa. Barafka markaanu ku shubnana kalluunkaanu dhignaa. Saddex saf markaanu dhignay barafkaanu ka buuxinaa, dabeedna bacda ayaanu ku moor garaynaa, halka kale ayaanu bilownaa, saasaanu ku qaadnaa barafka. Dabeedna haddii Burco loo rarayna Burcaan u qaadnaa, haddii Hargeysa loo rarayna Hargeysaan u qaadnaa, haddii Boorama loo qaadayna Booramaan u qaadnaa, haddii Wajaal loo qaadayna Wajaalaan u qaadnaa. Isagoo miisaamanna waa nala saaraa, isagoo miisaamanna waanu iska rognaa.
Waxaa toonna ka buuxda tamadinka ku baahsan xoolaha barigoo dhan waa ka sii badanyino, waan u baahanadee waa inaan baranaa.
Maxamed Maxamuud Aadan waa mid ka mid ah ganacsatada ku iibisa kalluunka sariibada idaacadda ee magaalada Hargeysa. Waxa uu iibiyaa kalluunka marka la yidhaahdo tafaariiqda, waxaana uu inooga warramayaa xaaladda dukaankiisa.
Marka annagu waxaanu nahay dukaanadii tafaariiqleyda ee kalluunka u iibinayay tafaariiqda. Kalluunku laba qolo u qaybsamaa. Qola waa qolada laashleyda ee gaadiidleyda ee soo qabata ee brosesyada waaweyn haysata. Qolana waa annagoo kale, waa dukaanleyda tafaariiqda ah ee kalluunka iibsata. Markaa kalluunku wuu wanaagsan yahay, waana lasoo baranayaa, aadna wuu noogu yimaadaa oo si wanaagsan ayuu noogu filan yahay. Kuwa halkan iminka yaallaa, kaasi waa kalluunka la yidhaahdo deeraga, kanina waa kalluunka la yidhaahdo toonaha. Markaa sicirka labadaa kalluun, kan waxaanu siinaa maxay dee $4, $4.20. Kanna waxaanu siinaa $3 iyo 35,000, kan 40 ilaa 42,000. Way kala qaalisan yihiin. Waxa loogu isticmaal badan yahay kalluunka toonaa la yidhaahdo iyo deeraga. Kalluunka la yidhaahdo libaax badeedka ama lakhamka loo yaqaanana caruurta yaryar iyo ciyaalka la siiyaa ee ay lafaa uga baqayaan ayaa la siiyaa, oo waxaa la yidhaahdaa lakham ama libaax badeed aynu inagu u naqaano. Laakiin gaxashka iyo bayaadka iyo toonaha iyo toonuhu, Soomaalidu waxay tidhahdaa saynuub, toona waa Ingiriisi, toonaha iyo deeraga iyo waa kuwa loogu jecel yahay. Marka anigu iminka waxaan haystay muddo 4 sannadood iyo bara dukaankan. Markii aan kalluunka bilaabay iyo maanta saddex jeer ama afar jeer buu iibkiisi laba laabmay. Marka aad baa iminka loo soo baranayaa, aadna waa nalooga iibsadaa. Maalmaha Khamiista iyo Jimcahana si aad iyo aad u badan baa loo cunaa. Maalinba maalinta ka dambaysa inuu soo baranaynaayo uu soo kordhaya.
Walaal, adigoo magacaaga igu bilaabi doona, maadaama tahay macaamiisha ku xidhan dukaankan ee ka iibsada kalluunka, iiga waran bal kalluunka inteed iibsataa, goormaad iibsataa, wiigii intee in leeg waxaad u cuntaan, bal ii waran, ii waran.
Horta salaamu calaykum. Magaca waxaa la dhahdaa Ayaan. Kalluunka waxaan iibsadaa maalin dhaaf. Wax kale ma cuno aan kalluun ahayn. Caruurteeduna kalluunka aada u jecel yihiin. Wuxuu leeyahay dee kulley kalluunku fitamiin badan aan hilibku lahayn. Qofba dooq buu leeyahay, dad baa hilibka jecel, laakiin kalluunka aniga i cajabiyey. Weligana kalluunka waan cuni jiraa, anoo yar baan ku barbaaray. Markaa qiimo badan buu leeyahay kalluunku, lamana soo koobi karo. Markaa waxaan jeclaan maalin dhaaf baan cunahaa, maalin cunto kale, maalin kalluun. Ilmahayga isagoo 6 bilood jira ayaan kalluunka u bilaabay, uun siin jiray. Lafahan ka gura, hadduu toona yahay, hadduu maxaan ku dhahdaa yahay saafi yahay waa caadi, hadduu toona yahay, hadduu kagaxash yahay, hadduu bayaadii, lafaha nooga gura waan siiyaa. Aad bayna u jecelyihin. Inantii inay raxnaysteen marka 10 bilooda kalluunka markay saan u aragtaanoo kalluunkii shiilaya ay ugu soo carartaa. Markaa waan ku barbaariyey. Markaa waxaan jecelay dadku inay kalluunka saa u qiimeeyaan oo u jeclaadaan ay u cunaan oo hilibka iska daayaan. Kalluunku fitamiin badan buu leeyahay, maskaxda ilmaha uu koriyaa. Maxaan ku dhahdaayay, hilibku fitamiin aanu lahayn buu leeyahay. Qofka kalluunka cunay qofka hilibka cunaana iskuma mid ma.
Kalluunkan baleega badeena ka buuxa, kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Binkii xaqan bayaadiya deerag, bayaadiya deerag.
Waxa toonna ka buuxda tamadinka ku baahsan xoolaha barigoo dhan waa ka sii badanyino waan u baahanahay.
Halkani waa mid ka mid ah hoteelada magaalada Berbera oo lagu iibiyo kalluunka oo shiilan, dadkuna ay ka cunaan. Waa kan mulkiilaha hoteelka iyo qaar ka mid ah macaamiisha oo inoo warramaya.
Fursadda inaan ka faa'iidaysto, meheradan waxay u shaqaysaa ama hudheelkani waxa weeyaan waa hudheel kalluunka lagu isticmaalo oo lagu cuno iyo safaari, oo safaarina waa lagu qaataa waana la cunaa isagoo process oo qaydhinna waanu iibinaa, oo process ahaan baanu kalluunka u iibinaa. Processna waxaanu ku leenahay halkaa kalluunka ka soo dego dhowr gaadiida oo tiro gaadiidana waanu leenahay fara badan. Waxaan meheradan ay u shaqaysaa, waxaanu bilownaa subaxdii shaqada haddii Ilaahay idhaahdo 6da subaxnimo ayaanu bilownaa, 12kaanu ka baxnaa. Kalluunka waxaanu samaynaa hal nooc oo la yidhaha steak fish oo isagoo wasaalo oo googo-an ayaanu samaynaa. Kalluunku waxa weeyaan waa dhowr nooc baanu samaynaa oo fara badan oo ah tuune oo ah oo deereg oo saynuub, nooc walba ah kalluunka u samaynaa. Kalluunka deedna waxaanu samaynaa, waxaa lagu daraa spices, xawaashyo fara badan baa lagu daraa oo lagu habeeyaa. Deedna waa la googoyo subaxdii, Markaanu googoyno xawaashkaasaa lagu daraa, qaybta productionka ayaa xawaashkaa ku darta. Kadibna waan soo qaadnaa, waxaanu geynaa meeshii kijadii lagu sameynayey, halkaasaa lagu soo diyaariya. Deedna waxaanu keennaa counterka ayaanu keennaa, halkaasaa lagu iibiyaa. Waxaanu counterka marka lagu iibiyo, dadka wixii doonaya safaari ee gobollada u baxaya oo baxaya subaxdii salaada hore baxaya, isagoo safaari ayaanu diyaarinaa. Wixii kale fadhi doonaya inay ku cunaana fadhigaasaan ugu diyaarinaa.
Jackayn baa la idhahdaa. Berbera waan imaadaa inta badan. Aan imaadee subaxii sidii dhaqankii noo ahayd baan laxoox iyo shaah ayaan ku tuuran jiray. Markaa ninkan Siciid eega ilbaxsanee meelo badan oo kala duwan caalamka soo maray ayaa saaka igu yidhi, laxoox baad baratay maray buu yidhi, aan saaka bal meel aad magaalada ku arag aan kusoo tuso. Halkan aan joogno maanta igu horreysa waad aragtayo, qadadiina ma joogno, quraacdiina ma joogno, kalluun baan cunaynaa, dhexdooda baan joognaa. Marka kolley aad baan uga helayo, waa bileerkii labaad aan cunayna kalluun, tii horena aan ka dhameeyey yowdhe, kana intaad ku jeedeen baan ka saaray. Marka waxaan leeyahay waa halkii dowladda Siyaad baa la odhan jirtee, maalkeena weeye cuna malayga ayaa la odhan jiray, moogtahay. Marka dadka dambe garan maayaane, hala cuno malayga, waa caafimaadka iyo wax walbaa ku jiray.
Innagu waxaynu ku caanbaxnay inu quraac traditional ku leenahay laxooxda iyo dee subagii. Marka imika oontii xoolaha waa laga tegey. Carruurteenna waad aragto iminka way yaryaraadeen. Berigii hore dadku aad bay waaweynaayeen, waayo ma cunaan cunto nafaqa leh. Marka dadka helaya weliba reer Berbera waxaan ku dhiirigelinaynaa inay kalluunka aad u cunaan. Runtii haddii kalluunka baddeenna waa badan yahay, waa waxa weeyaan khayraad aad u fara badan oo u baahan in laga faa'iidaysto, dadku ay bartaan sida loo kalluumaysto iyo sida loo isticmaalo. Xoolaheenna way noo maaragtay dhaqmi lahaayeen. Runtii wuxuu u dhigmaa ama uu ka badan yahay xoolahaynu haysano kalluunka haddii si wanaagsan oo maaragtay dadkeena lagu tababaro inay bartaan sida loo kalluumaysto, ganacsatadeena iyo tujaarteennuna ay maaragtay maalgeliyaan.
Kalluun baan ku quraacanayaayo. Waaba aroortii ugu horreysan kalluun ku quraacdo, quraacda kalluunka laxooxdii wax naqaanin waxa.
Halkan muddo badan oo ah 10 sannadood baan ku xidhnaa, aan ka cunayay baalkan. Dee waad iga arkaya da'deeduna weli waa yartay, nin weyna waan ahay. Markaa faa'iidooyinkiisu qaar la soo koobi kara maaha.
Kalluunka loogama faa'iidaysto in la cuno oo keliya, laakiin waxaa jira siyaabo looga faa'iidaysto oo kale. Roodo Cumar Cabdilaahi waxa ay ka ganacsataa dhagaha libaaxa.
Dhegihii libaaxa, libaaxa waa dhege libaax, waa la dhoofiyaa, waxaa lagu tolaa caloosha qofka marka la qalo, marka dee la dhoofiyo dee laga shaqeeyo, waxaa la gelinayaa qofka caloosha laga tolaye la qalo ayaa lagu tolaa. Lacagtoo kale ee dollarka waa lagu sameeyaa. Innaga meesheena lacag kama aha, laakiin caalamka waa wax qaali ah oo dee aada u culus. Laakiin Berbera iminka suuq ma laha, suuqii wuu ka joogsaday dhegaha oo iminka lama iibsado, uun iska ursadaa marba wixii yimaada. Kiilooga waxaan siisan jiray awal $45 iyo 50, laakiin iminka way jabeen oo adigu 25, 30 meelahaas baan siistaa, waayo suuq baan jirin. Dee waxaan u iibgeeyaa Hargeysa, qolo Jaynaa bay iga iibsan jirtay. Qoladii Jayna ahaydna way dhooftay, shirkad baan u shaqayn jiray, shirkadda iyadu way iska dhigtay, shirkad kaleaan u shaqeeyey, haddana isha alla iminka mid kaleaan rajaynaya.
Waa maxay caqabadaha haysta kalluumaysatada magaalada Berbera?
Haddii eebba xugmaayo, mararka qaar waxaanu qaadanaa shidaalkii, howl maalmaadkii, raashinkii, waxba waanu ka soo weynaa badda, midhba waanu ka soo qaban weynaa. Qarashkiina lagu leeyey oo hawl meelmaadkii oo raashinkii qaadanay oo shidaalkii qaadanay ayaan waxbaba ka soo weynaa badda. Waa caqabadaha noogu waaweyn oo dee waa xagga Rabbi bay dee ka idman yihiin. Taasu waa hawsha noogu daran weeye. Waxaa kaloo noo weheliya taa barafkii iyo haddii eebba xugmaayo mararka qaar weynaba oo nagu yaroo meel goobihii lagu kaydinayay barafka oo aad u yar oo aada u liita, aan u baahannahay in laga caawiyo.
Barafka ayaa aad noogu yar. Barafka waxaanu sugnaa 7 casho iyo 6 casho ayaan sugnaa. Baraf yaraan baan haysta. Wax baraf ciidiya yaana lagu saladay. Barafkaanu haysanaa naguma filla. Gaadiidka iyo barafkuna isma leeka.
Baahiyo badan baa noo haya oo qaboojiyayaal badan ma haysano, oo wax ma garanaysaa qaboojiyayaal badan oo aanu ku kaydsanno. Laashashku waa kaa waa taagayin, laba laash markay baxaan tallaagadaha aanu haynaa ama hal intaa fairfish baanu haynaa markaba way buuxsamaan. Dabadeedna waxaanu u baahanay wax naga tara qaboojiyayaal ama qallajiyayaal noo keena. Kalluunku aad buu iminka u dhow yahay. Hay-adaha waxaanu ka codsanaynaa iyo dowladdaba inay naga caawinaan xagga qaboojiyayaasha iyo qallajiyayaasha ay naga caawinaan. Fairfishta mooye meel aan wax ku kaydsanno ma haysano. Sariibada waxaa noo Hargeysa.
Sariibad kale oo aanu haysanna ma jirto, yan yaroo Burco la geeyo, Burco haddeeray baratay. Labadaas sariibadood mooye sariibadaanu geynaa ma haysano. Oo waxa weeye Hargeysa waxaa gaadiidii waxay wax geeyaan Hargeysa. Hargeysa waxaa laga yaabaa 10 laash iminka markay soo buuxiyaan oo geeyaan in tallaagaduba buuxsamaan oo la yidhahdo joojiya. Suuqgeyn kale oo aanu haysanaa oo caalamkiida ma jirto. Waa Burco iyo Hargeysa mooye sariibad kale oo aanu haysanaa.
Dee Ilaahay baa Hargeysa noo barakeeyey, inkastoo Xamarna lagaga keeno, Kismaayo Xamarna baa nalaga keenaa, Kismaayaa nalaga keenaa, Boosaasaa nalagaga keenaa. Dee inteennii yarayda cidhiidhka annagu xabsi madaxa ka furan baanu ku jirnaa, waxba dibadda ma geyno, annaga oo nalagu soo wadaa uun. Marka waxa weye cidhiidh baa naga haysta xaggii ganacsiga. Magaalada yare Hargeysa aanu albaabka u furnay ayaa maanta laysku haystaa waddanka. Dhig gabiga dhibtu waa nagu dahan tahay ba haddaanu nahay annagu kalluunle. Horta waxa weeyaan eeriyadii kalluunka dad baa wada leh, ma jirto meel maanta kalluun la leeyahy. Dadkaa xuna halkaa fadhiya aad arkaysaa meelay leeyihiin ma jirto. Albaabka ninkaa le, albaabkaa nin baa le, albaabkaa nin baa le. Sariibadii kalluunka loogu talagalayna macnaha waxa weeyaan shakhsiyaad gaaraba la siiyo oo nalaga qaado.
Maayarka magaalada Berbera ayaa sheegay inay kalluumaysatada wax la qabtaan, laakiin ay dhibaatooyinka haysta ka mid tahay meelihii ay kalluumaysatadu ku shaqaynaysay oo cid gaar ah la siiyey.
Kalluumaysatadu waxaan u helnay jaanisyo aada u fara badan, jaanisyo runtii aada u qaaliya. Sidaan maalintii dhowto media ka sheegayey, dekedan FAO baan xiriir la sameynay. FAO waxay noo ballan qaaday inay saddex nooc uga shaqeyn doonto. Marka koowaad inay dhisi doonto, waana inoo dhistay, weliba sidii caalamiga aheyd bay u dhistay, oo intay dekedeeda kalluumaysiga hagaajisay oo markii horeba duunsanayd oo dee gacanta ka sii baxaysay, oo runtiina ah taariikhda ugu weyn ee Berberi ay leedahay, oo dekedii ugu horreysay ee inta taariikhda la ogyahay ay yeelato. Biyihii bay raacisay, leerhkii bay raacisay, kii shidaalkay raacisay oo lagu talagalay laashku inaan dibadda usoo bixin amaan jarkaan lagu qaadin, halkiisa lagu dhaamiyo. Steebka labaadna wuxuu ahaa inay dekeda ballaarin ku samayso. Steebka saddexaadna waxay inay kalluumaysatada ay u samayso tababaro iyo weliba maxaan ku rahdaa iyo weliba caawimaba ay ahayd. Qaybtii koowaad oo keliya ayay markay qabatay istaagtay. Halkaasna waxa weeyaan roolka inta badan roolka maamulka degmada haddii la iska indhatiro wax badan baa ka khaldamaa. Degmadu mar walba qofkan muwaadinka ah ee halkan ka shaqaysanaya roolka ugu badan degmadanuu joogaa, degmadana ka mas-uula. Wax inta badan ay wasaaraduhu ku leeyihin waa siyaasad, siyaasad qaran weeye. Runtii waxaa aada loola yaabaa in wasiirku uu doono ilaa iyo qofka ugu hooseeya inuu ka shaqaysiiyo, iyadoona shaqiisa aanay ahayn. Wasiirka waxaa loo magacaabay waa wax ka sarreeya intan uu qofkani qabanaya marka horeba. Waa inuu u saadaaliyaa, himilo u sameeyaa, siyaasad guud u sameeyaa, waa inuu dhaqaalo u baadi doonaa, waa in nidaamkii uu dabagal ku sameeyaa, hawshii noocaasaad qabatay ma dhaqaaqday mise may dhaqaaqin, waa inuu soo eegaa, monitoring iyo evaluation buu ku leeyahay. Laakiin isagu waashmaanka dee ma qoro, waashmaankana shaqada kama sii daayo qof. Markaa aan ku soo noqday ee kalluumaysatada, waxaan u helnay jaanisyo aada u fara badan. Sariibadii degmadu ay lahayd ee aan ugu talagalnay kalluumaysiga, ee aan hay-addii mashruucayagii annagu aanu lahayn ee aan iska kaashanaynay aan ku dhisnay, haddana wasaaraddii baa faragelisay, iyadaba haddana dad shiciba gacanta u gelisay.
Maxaase wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland uga meel yaala caqabadahaas?
Wasaaraddu way u qorshaysan tahay inay samayso suuqyo kalluumaysi iyo qaboojiyayaal. Haddan sanadkan dhammaanaya waxaa la dhigay qaboojiyayaal gobolkan Saaxil u qorshaysan in la dhigo meesha la yidhaahdo Bulaxaar ayaa horta gobolkeena ugu weyn oo la dhiga qorshahoisu tahay. Berbera in iyana wax la keeno. Xeebaha kale ee Somaliland iyaga laftirkooda sida igu maqaalaa waa laga diyaariyo, maydh hadday tahay iyo hadday tahay Xiis iyo Saylac oo la furay, intaba waa laga shaqeeyey, way shaqeynaysaa. Innagana Bulaxaar iyo Berbera ayaa qorshuhu yahay in lagu rakibo baraf dhaliye, baraf soo saara iyo qaboojiye insha Allah. Iyadoo ay sidaas jirto, haddana intaa in kasii badan baynu u baahannahay, qaboojiye hadeer soo socda iyo mid kale mid kasii badan iyo maalgelin badda ah oo iyana fara badan iyo suuq dibadeed. Halka Qodobka kale laga duulayaana waxa weeye in badda hanti badan la geliyo, markaasaa qaboojiyaal badanna iman karaan, suuqii dibadduna iman karaa.
Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha ee toddobaadkan. Daawadayaal, waa anigoo Nuure Maxamed Nuura iyo Cali Xasan Sugule oo idinku dhaafaya intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.